Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada dood wadaag ay ka qayb qaadan doonaan Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda arrimaha dalka Soomaaliya iyo saaxiibkay Gooni asagana ka faallooda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada ka socda koonfurta ee dowladdu kula jirto, dagaalada xooggan ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo weliba ammaanka koonfurta Soomaaliya. Doodan oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u dhammaatay muddo 7 bilood ayaa la sheegayaa isaga iyo dowladdiisuba inay ku fashilmeen. Haddaba qodobkaasi ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Waxaanse barnaamijka marka hore kusoo dhaweynayaa Mahad Colaad iyo Gooni. Soo dhawaada labadiinuba.
Waa dhowna, waa mahadsan tahay.
Haddii aan ku bilaabo Mahad Colaad, haddii aan ku bilaabo, dowladda waxay u dhammaatay muddo 7 bilooda, Shabaab ayay la dagaalamaysaa. Dowladdu waxyaaba fara badan ayay qabatay, inkastoo dowladdu mucaarado fara badan iyo hagardaamo ay leedahay. Maxaad ku tilmaamaysaa, Mahad Colaado?
Waad mahadsan tahay Faragodow, adiga ninka lagu magacaabo Goni.
Haye.
Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhammaysatay 7 bilood iyo weliba habeeno.
Haye. Haye.
15 beri meelahaasay dhamaysatay.
Haye.
Shabaab bay horta la dagaasha oo gobollay ka qabsato, wax aad u fiican bay samaysay.
Haye. Gartay.
Hase ahaatee ayadoo dagaalantay waxaad moodaa inay amnigii ay ku fashilantay waddanka dhanba intay ka xukuntay dowladdu.
Haye. Haye.
Magaaladii Muqdisho amnigeed horta gacantu ka baxay.
Haye.
Waxaad la socotaa wasaarada 3 bilood aan la furin baa jira oo inaba ha yaraatee aan albaabkooda la furin, shaqadii laga qaban lahaa xafiisyadooda laga kala cararay, amni daraad, amni la-aanna ay arrintaas sababta.
Haye. Haye.
Waxaa soo fakaday shabaabkii oo magaalada Muqdisho kusoo qulqulay oo guryo ka kadhayso kasoo buuxsamay.
Haye, oo xaasaskoodii wata.
Xaasaskoodii wata.
Haye.
Meelay ka degan yihiinna wax fiican oo sheegi kara unsa jirin.
Haye.
Waxaa kaloo gacanta ka baxay wax la dhaho ciyaal weero oo hadda dadkii tooriya nag kaga dhigay oo baabiya, haddana bistoolada ay shabaab siinaysaa oo dadkii hadda si toosa u weerarayay.
Haye.
Marka waxaad moodaa dowladda inuu amnigii gacanta uu ka baxay, meel ay kaga haagtana ay garan leedahay, sirdoonkiina wax xog oo fiican uunsa keenaynin. Haddana waxaad moodaa in ayadii dib layskugu celiyo, hadda mooshin uu ka socdo da leeyahay ra'iisul wasaare mooshin baa laga keenay, xilkaa laga qaadi rabaa, sacdee xil waa laga qaadi rabaa. Dhib fara badan baa ka muuqda dowladda markaad fiiriso. Madaxweynihiina waxaa weeye wuxuu safray ugu yaraan dhowr iyo toban, 15 safar buu yuu wadanka dibadiisa u safray, wuu iska wareegaa. Gudaha markuu soo noqdana haddana 2 beri markuu joogo meel kaluu aadahaya. Dagaal baa iska socda. Marka lama garanayo qaabka dowladda xogo. Waxaad moodaa qaybta hogaaminta inay wax ka jiro.
Habacsanaan badan ay ka jirto.
Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni. Adugu inta badan waxaad inta badan taageertaa dhanka dowladda iyo guulahooda dowladda. Waa kan oo ninkii ahaa Mahad Colaad waxa uu sheegaya 7 bilood baa dowladda kasoo wareegatay, magaaladii Muqdisho ubucda ee dalka ahayd waxaa dhacday in ma garanaysaa ay fashil, ma garanaysaa ay lagu dee ammaankeediiba aan sugnayn. Arrintaa maxaad ku difaacaysaa?
Horta Fargoda, waa mahadsan tahay.
Haye.
Dowladda Soomaaliya taageerta ay ku dhahday. Horta aniga marka dowladda Soomaaliya taageerta ku dhahday, taageerada dowladda idinka dhan idinkaga baahan tahay, oo dowladnimada Soomaaliya qof gooniya ma laha. Annaga dhanna waddanka waa ka wada maqanahay, laakiin fikirka ah in dowladnimada la taageero dadka dhan dadka dhan ay anfacaysaa.
Waa fikir sax. Waa run.
Aniga dowlad aan ka hor imaaday ee Soomaaliya ka dhacda ma jirto.
Haye, tii maxaa Cabdullahina aad
Tii Maxaa Cabdullahi Farmaajona waan taageeraya, inkastoo markii u dambeysay oo mudkororsiga aan mucaaraday. Anigu waxaan diidana mudkororsi. Hadda lafta gareenka la sheegaya mudkororsi aan ku mucaaradsanaa.
Haye, ee sida kale waad u wataa.
Ha, laakiin muddo kororsi wuxuu keenaa dhibaato. Marka dowladnimada Soomaaliya horta waa naga dhexeysaa.
Muuse Bixiba oo sokan ma muddo kororsi.
Muddo kororsi wadaade Muuse Bixana ma taageersan. Nin walba muddo kororsanaya ma taageeraya aniga, laakiin intuu xilkiisa haysto waan taageeraya. Marka horta dowladda Soomaaliya culeys fara badanaa saaran. Ninka la yidhaha Mahad Colaad dowladdiisa yaa dhacday nabad iyo nolol waay. Nabad iyo nolol markay tahay waxaa laga yaabaa inuu marka Dhama Jadiid uu xanaaqsanaa inay soo baxdo diidanaa. Marka mar walbaba dowladnimada Soomaaliya inay wanaagsanaato waa adigoo wanaagsanaato waay.
Waa run.
Haddii dowladnimada Soomaaliya xumaatana, Soomaalida dhan oo xumaato waay.
Waa qayb ka xumaatay.
Haddii marka aan dhahno hebel waa qabiil hebel ama hebel ma fiicno ama hebel oo duuli jiray, hebel dhulka ku socda haddaan dhahno, horta wax kala soconaya ma laha. Wixii naga halaabay dowladnimada Soomaaliya anaga dhan naga halaabeen. Laakiin markii magaalada Muqdisho hadda Xasan Maxmed madaxweyne oo ka yahay oo hadda uu ku sugan yahay oo asaga madaxweyne uu ka yahay, Soomaaliya dhanna madaxweyne ka yahay, laakiin caasimada magaalada Muqdisho ka hadlayna iyo amnigeeda, horta saddex wasaaradood ayaa hadda waxay tegi layihiin muddo 3 bilood ku dhow qarxii soo bato kadib: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda tacliinta sare.
Saddexdaa ma tegi karaan.
Saddexda wasaaradood ba xafiisyadu way xiran yihiin. Marka qalqal amni ayaa wuxuu ka jiraa Soobe iyo dhankaas, qaraxyo fara badana kusoo laabtay. Waagi Maxaa Cabdullahi Farmaajona qarax Soobe ugu weynaa 600 oo qofood ayaa ku dhimatay, 1000 qofna waa ku dhaawacantay. Marka horta amni darro marka la yihahdo, Nin oo madaxweynaha amniga sugay Soomaaliya 100% ma jiro. Teeda kale waxaan aan madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Shariif iyo madaxweyne ka horeyba lagu eedeyn karin, dadka magaalada Muqdisho joogo 100% dowladnimada ma rabaan waay. Dad aan dowladnimada rabina meesha joogo, dad shabaab ahoo maarkan oo dowladda hoos kale qaarkood dowladda la jiro, haddana dowladda ka tirsan oo mushaar ka qaato, haddana la shaqeynayo shabaabkaa joogo. Dad ganacsato oo shabaab u shaqeeyaa joogo. Dad waxaa jooga in oo saraakiil iyo hunguriga macnaha haayo oo la dhahayo war $1000 iyo 500 mushaar u qaadataaye, 5000 iyo 10,000 qaado bishii iyo gudbi qaraxyadaa joogo. Marka dadka Soomaaliyeed marka ay daacad noqdaan, wadamadan hadda dibadaha aan joogno anaga waxaa daacad ka dhigay, wadaniyad ka dhigay, macnaha waxay diidan yihiin corruptionka iyo musuq maasuqa. Marka haddii aada musuq maasuqa aad ka soo horjeesatid, waxaa wanaag ku ahaanaysa markaas inaad wax badan qabsatid. Dadka magaalada Muqdisho jooga iyo dadka Soomaaliya jooga dhammaantood ma bisla. Qaraxa lagu dhameeyaa, dhibaata loo geystaa, maalin baa la dhibaateeyaa. Marka amniga magaalada Muqdisho iyo amniga Soomaaliya o dhanba horta waxa faraha ka bixiyey waa daacadnimada dadka oo yaraatay. Dadka dowladda u shaqeeyo oo shabaab la shaqeeyo iyo ganacsatada shabaab la shaqeeyo iyo meelo kaloo shabaab la shaqeeyo. Waxaa kaloo sii dheer dadka dowladnimada inay taageeraan ay rabeen, qaarkood qabiil ahaan ay ula kala safanayaan. Waxay leeyihiin Farmaajo aan isku cid ahayn, wuxuu leeyahay dowladda hadda waa ka soo horjeedaa. Kan wuxuu leeyahay hadhow dhama jadiid aan isku cidnahay, waxaan ka soo horjeedaa dowladda hore Farmaajo ama dowladda kaloo imaan doonta. Marka waxaa fiican horta qofka muwaadin Soomaaliya markuu yahay dowladnimada inuu taageero. Aniga Cabdullaahi Yuusuf dowladda noogu Soomaaliya soo martay, magaalada Muqdisho aan ku sugnahay, dowladda Cabdullahi Yuusuf dowlad nooga daraad ma jirin. Etoobiya magaalada soo gelisay, magaalada Fori waxa la dhahaa ka jiri jiray 207-kii, qofkii yaqaana yaqaano, madaafiicda nagula garaaci jiray. Saas ay tahayna subaxi 11 saacaan gurigeena ka bixi jirnay si Etoobiyaanka inta nagu soo yaacaan ciidamo maxaa la dhahaa militariga dowladda Soomaaliya ee markaas ay lahayd yaa nagu soo yaaci jiro, xaafadeena ka carari jirnay. Ayadoo saas ay tahay haddana oo anaga xaafadeeda 11 saac inta ka kacan ka cararahay oo la dhahay war nimankan waa shabaab laysku tiimbareynayo oo anan ka carari jiray, haddana waxaan taageeraya dowladda Cabdullahi Yuusuf, sababtoo Soomaalida waxay tiraa dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Dad laawa ninka ku dhahana, dad xun ninka ku dhahana dad laawaa la dhahaa. Marka waxba waxbay ka fiican yihiin. Aniga dowladnimada Soomaaliya qof walba yimaado waa taageersanahay in dowladnimada Soomaaliya hore loo wadaa fiican, qof kasta oo dowladnimada ka soo horjeedana.
Laakiin Gooniyo, waa la sheegi karaa dhaliisha dowladda iyadoo taasina kama dhigin.
Dhaliisha Dhaliisha dowladda ani wax iga badan ma laha. Hadda ani saakay Mahad Salaad iyo waxqabadkiisa 200 oo maalmood ayaan ka hadlay. Qofaa iisoo qoraya qaa'inul waddanaa tahay. Marka waddanka haddii la dhaho xumaantiisa yaa la sheegin, horta waxba faa'iida ma laha. Anaga saxaafadana wixii Mahad Salaad ku qaldayana waa sheegaynaa, wixii Xasan Sheekh ku qaldayana waa sheegaynaa, wixii dowladnimada lagu taageerayana waa sheegaynaa. Wax aan qaranayna ma laha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan u soo noqdo Mahad Colaad. Mahadow, dee Gooni wuxuu ka hadlay in ma garanaysaa dowladnimadu in la taageero xaq tahay, laakiin dhanka kalena dee dhaliishuna dee muhiim tahay in la sheego. Marka adigu maxaad hadda soo bandhigaysaa dhankaas markaan u gudubna? Haddayna waxaad ka hadlaysay aad ka hadlaysay, maxaan ku dhahay, in weerar lagu yahay Lafta Gareen oo mooshinna laga wado oo waqtigiisi ka dhamaaday, asagana waxyaabo badan baad ka hadlaysay.
Horta dowladda in la taageero, dowlad annaga Soomaali baa nahay, dowladda Soomaaliyana waan taageerinaa oo mucaaradba kuma nihin, laakiinse wixii muuqdo Soomaalida waxay dhahdaan sida sadar muuqda su'aal ma doono. Wixii muuqdo oo jira waa inaan sheegno, ka hadalno. Dowladda Farmaajo waxay la dagaalami jirto oo xoogow iskaga riixi jirtay maamul goboleedyada qayb ka mid ah oo saaxiiba, qaybna saaxiibay lahayd. Saddex maamul goboleed way wadatay oo saaxiibay la ahayd. Laba maamul goboleed ayagana way ka hor imaadsanayeen, waa isku dhacsanaayeen oo dagaal bay ku wadeen. Xasan Sheekh Maxamuud laakiinse hadda shantii maamul goboleedba wax la jira ma jiro. Shantiiba waxa weeye mucaarad bay hadda yihiin oo waxay rabaan inay Baydhabo ku soo shiraan, haddana Garowow kay aadeen. Cali Guudlaawe keliya oo weliba meelaha uun la wadwado sasab lagu wado, weliba isku fiicno dagaalka diidana yaa hadda meelahan maalmo tagtaagnaa, laakiin wixii kuwa kale hadda xaggay wada jiraan. Ayadoo saas tahay shantooda waa la qalqaalinaya, Baydhaba iskugu imaadaan, wada mucaarad noqona, dowladda ka hor imaadaan yaa horta jirta. Waxaa kaloo haddanana taagan in ra'iisul wasaarihii la rabo in xilka laga tuuro. Waxaa kaloo la rabaa in guddoonka ku-xigeenka Sacdiya laga tuuro. Aadan Madoobe waa loo soo socday in laga tuuro la rabaa. Amnigii magaaladana waxaad moodaa inay wasaaradihii la geli laayay oo gudaha loo soo geli laayahay oo xafiisyada ee Madaxtooyada Villa Soomaaliya qayb ka mid ah in lagu gabanayo, qayb kamidana aan la geli karinba. Villa Soomaaliya bartankeeda waxaa laga qaraxyana laga qabtay, ee rag shabaabana laga qabtay. Marka dowladdii hore waxay ku fiicnayd in la ammaanaa fiican, tanana waxay ku fiicantay in iyadan la ammaano. Labadu waxay ku fiican in la sheego. Dowladdii hore waxay ku ammaananayd in ay NISA 54-ta dowlad ee Africa in ay lambarka 10aad ay ka soo gashay sirdoonkeeda oo Africa ay shaacisay.
Oo xog ay lala yaabay wadamo dhisan inay ka xog badda watii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ta maanta joogtana gudaha magaalada waxa ku jira Muqdishoy war ka sheegi karin. Waxaa kaloo intaa ii dheer, intaa ay imaatay ee hadda ay dowladdan ay imaatay, rag ku jiri jiray oo saraakiil ah baa la laayaa oo qaraxyo lagu yaayaa. Raggaana waxaa loo sababeeyaa in uu qaraxa uu u dhigahayo hadda ninka NISA madaxda ka ah oo lagu eedeynhayo. Hadda waxaa la leeyahay nin Shabaab abow gobolka Bay u soo magacaabay oo Shabaab weyn ahaan jira la yaqaano, hadda Bay u soo magacaabahaya. Marka dowladda waxaad moodaa intay ay waxay wadaa xoogow nin jeclaysi iyo kala wax bedel iyo waxba yara wadaa, laakiin amniga si toosa inay magaalada ugu jeesato oy u sugto ayaa fiicnaan lahaa oy ku jeesato. Marka waxaan dhihi lahayn gebi ahaanba markaan soo gabagabayno amniga waddanka, waxaad moodaa dowladdu in ay weli fahmi laadahay, ku wareersanto.
Waad mahadsan tahay. Haddaan u soo noqdo saaxiibkay Gooni, waxaan jeclahay bal inaan guda gallo qodob kale oo ah bal kana haddii wixii aad ku jiro aad ka yar taabato, laakiin waxaa jira in dowladdu ay ku wajahan tahay xilka qaadis, maadaama uu xilkii mudaxileedka ka dhammaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, taliyaa la magacaabay baa la leeyahay, Aadan Madooba maxaa wuxuu tagay Xudur buu tagay. Arrimahaas bal ka war.
Horta tan Aadan Madoobe ii sheegtay waan geli doonaa ay dowladda xilka ka qaadayso, laakiin tan hadda Mahad oo ka hadlayaan raba wax yar inaan dhamaystiro.
Haye.
Maamul goboleedyada saddexa taageersaneed oo dhahay, saddexda waa haddaan qaldanaya Lafta Gareen iyo ninkii la yidhaahdo Cali Gudlaawe iyo ninkii la yidhaahdo Qorqor. Saddexdaba dowladda xoog ayay meesha ku geysay, nabadii nolol dhiig ayaa ku daatay qaarkood. Xasan Cali Kheyre meeshii la dhahayay Qorqor meesha sida lagu geeyay waan la soconaa inuu Xaaf hub ka daba qaatay. Xaaf asagoo qoslaynta Xasan Cali Kheyre kortaga warniyahow waa isdhiibay iga leexda. Qorqor saasaa meesha lagu geeyey oo ciidamo fara badan oo Gorgor iyo Danab asagoo wato Xasan Cali Kheyre tegay 2 bilood iyo 15 beri wuxuu joogay si loo bedelo oo nimanka loo heshiisiiyo suufiyada iyo Qorqorna meesha loo geeyo oo 2 bilood iyo 15 beri ugu hoyanayo. Ma dhicin ra'iisul wasaare weli maamul goboleed ku hoyday 2 bilood iyo 15 beri. Meesha la yidhaha Lafta Gareen 15 qofood oo ku dhimatay Baydhabo oo dhiig ku daatay, sidii lagu geeyo waa la soconaa. Cali Guudlaawe meeshiisa waaraa laga qaaday xilka, inta magaalada Muqdisho la keenaa la shirqoolay, meel go-doona la geliyey. Markaasa waxaa la yidhi lacaga inta loo ballan qaadaa, waa aragteen asaga afkiisa ka hadlay oo waxaa la geeyey ninkii la yidhaha Cali Guudlaawe. Marka dowladda Nabad iyo Nolol wuxuu leeyahay waa taageersanay saddex maamul goboleed. Saddexda maamul goboleed saasay horta ahaayeen oo saddex maamul goboleed xoog meesha lagu geeyey waa taageernimada.
Waa say ku yimaadeen.
Marka ha taageernimada waaba qasabba.
Ay.
Puntlandna way awoodi waayeen, Jubbaland way awoodi waayeen inay meesha ka saaraan. Aan kuusoo taas aan ka soo laabto. Wuxuu leeyahay NISA, wuxuu dhahay sirdoonka Soomaaliya ee macnaha meel fiican ka gashay. Amniga magaalada Muqdishona uu ka hadlay. Amniga haddaan soo koobo waqtiga oo nahay dartiis, amniga magaalada Muqdisho qaraxyadii sooba way dhaceen, qaraxyo kaleeto fara badana magaalada ka dhacay. Yiriso waa la dilay oo gobolka Banaadir loogu galay. Qaraxyo aad u fara badan meeshii la dhahayay tiyaatarka qaranka qaraxyo ka dhaceen oo madaxtooye inta u jiro aan naqaano, yiridda markaa soo istaagto tiyaatarka qaranka ujeeda. Marka horta yaana lagu eedeyn qof gooni ah. Hay'adda macnaha NISA wax badan ay qaban jirtay. Sirdoonka markii la yidhaahdo hadda Maha Salaad shabaabka 300 300 iyo 100 100 iyo 200 200 oo u duqeeya, asagaana soo gudbiyo xogtaas oo sirdoonka NISA soo gudbiyo. Waxay kale keentay NISA hadda waxay soo kordhisay qalab lagu dhegeysto shabaabka oo maalin dhaweyta aan ka hadlayno Caldheer xataa lagu dhegeystay. Marka NISA dadaal way wadaa, laakiin horta bataata amniga magaalada Muqdisho dowladdu waa nimanka la yidhaha NISA waa sirdoone, ayagu horta howlgalkooda hadday bilaabeen, hore umaysan shaqeyneyn. Marka NISA waxqabadkeedu waa fiican yahay. Marka waxyaaba badan yaan la isku eedanayna, waxa jirana waa ognahay, dhaliishana dhinac walbaba in la sheego waa ku fiican tahay.
Waa dhanka haddaan ka gudubno, Gooni, waad mahadsan tahay.
Marka arrinteena kale aan u gudbayna Koonfur Galbeed haddaan u galno, horta Lafta Gareen weerara ku socdo waa sidaa sheegaysa in waqtigiisana 19-ka bishan ku egyahay.
Koonfur Galbeed haddaan galno.
Marka muddo kororsiga wax wanaagsan ma aha. Lafta Gareen in meesha laga bixiyaan qaba aniga.
Haye, hal iyo laba maxaad ku soo koobaysaa Colaadow?
Horta Lafta Gareen waa nin muwaadina, waana nin soo tartamay, xilkana wuu hayay.
Haye. Dee xilka waa u dhamaaday.
Haddana wuu tartami karaa.
Haye.
Hadda wuu tartami karaa, laakiin keliya waxaan la diidi karin in lagu dhaho ma tartami kartid oo si awooda lagugu muqoonani. Meeshaasna raggu waxay ka doorbidaan inay xinitaabad baa la dhahaa. Lafta Gareen hadda maadaama uu xilkiisa u dhammaaday, asaga laftiisa in lala tartamo wuu rabaa. Waa dhaqanka Soomaalida in lala tartamo wuu rabaa, laakiin asaga waxaa la rabaa in la muquuniyo, xoog lagu muquuniyo, dad la wata in la geeyo, asaga tartama uu tartamona meesha laga saaro. Taasna ma dhacayso. Maamul buu wuxuu haystaa gacantana asagaa ku haya, meeshana Ethiopian iyo balaaya u joogta. Marka waxaan u maleynayaa haddii la dhaho si xoog abaa meesha looga qaadi, Dowladdu inay ku adkaamaan arrintaa qiyaasina. Haddii ay Itoobiyaanka garabkiisa ka baxaan, laakiinse in la qabsado waa laga yaabaa. Laakiinse Itoobiyaanka hadday garbation ay siiyaan oo garoonkaaba wax kasoo degan la waayo, Aadan Madoobe Xudur un iyo meelaha ha ku wareegeysto un gaafaha.
Yay noqonaysaa.
Ha.
Fargodow lafta gareenta meesha muxuu ku tegay asaga? Xoogaa lagu geeyey, 15 qofoodaa lagu dilay.
Aad iyo aad baad labadiina u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni Dood Wadaag inta ayaan kusoo gabagabaynana. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.